Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 26-ka bisha May 2026. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka idinkugu haya waxaa ka mid noqonaya dowladda Iiraan oo diyaarisay gantaaladeeda kuruuska ee maraakiibta badda lagu quusiyo, iyada oo ku hanjabtay in ay jawaab kulul ka bixinayso saacadaha soo socda weerar xalay uu ku qaaday Maraykanka koonfurta dalka Iiraan, iyo Donald Trump oo la ogaaday in uu hal qodob ku xujeeyey si uu Iiraan heshiis uu ula gaaro. Haddaba qodobkaasi muxuu yahay? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo goor dhoweyda muuqaal laga baahiyey la arkay isaga oo la shiraya kalana shiraya taliyaasha ciidanka Israa'iil sidii ay u burburin lahaayeen caasimadda Bayruut dhismayaasha ku yaala, iyo diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo bilaabay in ay duqeeyaan webiga Bekha si daadadka ka soo dhasha ay u quusiyaan xaafado badan oo koonfurta Lubnaan ku yaala. Sacuudiga Maxamed binu Salmaan oo lasoo kashifay sirtiisa, iyadoo uu soo kashifay mid ka mid ah madaxda Maraykanka oo sheegay in uu Maxamed binu Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga, uu diyaar u yahay inuu aqoonsado dowladnimada Israa'iil, xiriirna uu la samaysto, balse uu hal qof ka cabsanayo oo inta uu qofkaasi nool yahay uusan tallaabadan qaadi karin. Haddaba qofkaasi yaa waaye? Xogahan ayaan rabaa inaan muuqaalka kugula wadaago. Like saar muuqaalka haddii uu ku soo gaaray si meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo kusoo bir kana mid noqo saaxiibada hela wararkeenna u dambeeya ee caalamka. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi waxay goordhoweyd soo saartay warbixin rasmi ah oo ay Iiraan kaga jawaabi doonto weerar xalay Maraykanka uu ku qaaday koonfurta dalkaasi. Sida la baahiyey oo ay baahiyeen wargeysada iyo warbaahinada Maraykanku, ciidanka CENTCOM ee ku sugan badda Carabtu xalay waxa ay qaadeen weerar diyaarado ah oo ka dhacay koonfurta dalka Iiraan. Waxaa lagu qaaday goobo ay sheegeen in ay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay ka soo ridayaan gantaalaha. Sidoo kale waxa ay weerar ku qaadeen doomaha dheereeya ee Iiraan ay markaasi ku ilaaliso marinbiyoodka Hormus. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in Maraykanka weerarkan uusan u qaadin inuu dagaalkii dib u bilaabay, balse ay ka dhigan tahay in uu naftiisa difaacayo oo uu weerarkan u qaaday isdifaacid oo keli ah. Sheekada Maraykanka ayaana hadda waxay noqotay mid warbaahinta caalamka oo idil ay hadal hayso, iyada oo heshiis xabad joojin ah ay labada dal ku jiraan, Iiraan iyo Maraykanku. Wadaxaajoodka socda uu Trump leeyahay waxaanu gaari karnaa heshiis dhammaystiran oo dagaalka uu ku istaagayo, ayuu haddana Trump waxa uu amray in weeraro caadi ah lagu qaado dowladda Iiraan. Kadib weerarka, Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxa ay soo bandhigtay muuqaalo muujinaya diyaarado drones ah oo Maraykanka uu leeyahay oo ay dhulka kusoo daadiyeen. Waxaa kaloo ay Iiraan sheegtay in weerarkii xalay koonfurta Iiraan ka dhacay uu Maraykanka ku fashilmay, uuna markaasi guuldarro ka qaatay, haba yaraatee wax khasaare dhimashay, dhaawac iyo burbur ahna aanay Iiraan ka soo gaarin. Waxay Iiraan sheegtay balse weerarka la qaaday in uusan noqon doonin mid bilaa jawaab ah. Saacadaha soo socda Iiraan waxay qaadaysaa, ayay yidhaahdeen, weerar lagu qaadi doono Maraykanka fariisimihiisa, taasoo haddaba ay Iiraan sheegtay in khasaare iyo burbur uu geysan doono weerarka. Dhexdhexaadyaasha ayay Iiraan goordhow ku ogeysiisay sida Bakistan, Qatar iyo dowladaha Turkiga, kuwaasoo ku dhex jiray Maraykanka iyo Iiraan si heshiis ay u gaaraan, in ay jawaab kulul ka bixinayso weerarkii markaa Maraykanka uu qaaday. Iiraan waxay Maraykanka dusha ka saartay khiyaano low in uu yahay, waxayna soo qaateen tusaale ilaa iyo dhowr kulan oo wadaxaajood ah oo Maraykanka intii uu socday uu duulaan ku qaaday Iiraan. Waxayna Iiraan sheegtay duulaankii xalayto inuu fashilmay, uuna muujiyey sida uusan Maraykanka daacad u ahayn, wixii hadda ka dambeeyana la sugayo jawaabta Iiraan ay bixinayso. Aayatullaahiga dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei oo isaguna warbaahinta fariin soo gaarsiiyey waxa uu maalnimada ciidda ku hadlay in ay dhowdahay xilliga ay Israa'iil burburayso. Waxa uu sheegay in markii markaa aabihii uu noolaa uu ka maqli jiray in Israa'iil la gaarayo xilliga 2040-ka in ay burbur geli oo ay burburayso Yuhuudda dowladooda. Waxaana hadda u bilaabmay, ayuu yiri Mujtaba Cali Khamenei, waayaha burburka ee rejiimka Yahuudda ee dhulka Falastiin xoog ku qaatay. Wuxuu kaloo sheegay dagaalka Iiraan uu Maraykanka la galay amaba uu ku soo qaaday in uu ahaa mid uu ku fashilmay, Trumpna fashilkii maalin maalinta ka dambeysa ay dunidu ku qabsanayso, balse isagu uu miidiyaha la taagan yahay in uu guul ka gaaray dowladda Iiraan. Dhanka kale, waxaa la helay nuqul ka mid ah waxa Trump uu ka doonayo Iiraan iyo heshiis si loo gaaro waxa Maraykanka uu dalbanayo. Maraykanka waxa uu rabaa, ayaa la yidhi, xitaa haddii marinbiyoodka Hurmus uu sii furnaado oo Iiraan ay dib u furto, in uu asagu sii joogo oo uu xayiraadda ku hayo dekedaha dowladda Iiraan. Taasina waxay Iiraan ilaa iyo hadda u sheegtay in xitaa xayiraadda ay iska qaadi doonto oo ay markaasi dagaal la gelayso Maraykanka, taasoo ka dhigan in heshiiskii xabajoojinta uu burbur qarka u saaran yahay. Weerarkii xalay ee koonfurta dalka Iiraan waxa uu Maraykanku weeraray, sida uu sheegay, goobo istaraatiiji ah, balse waxa uu ku soo koobay isdifaacid markii uu ogaaday in Iiraan nidaam difaacidadeeda ay shidan yihiin, Iiraanna ay dhan walba ka diyaarsan tahay. Rasaas ayay isdhaafsadeen labada dhinac, balse Iiraan waxay sheegtay jawaabteeda in ay dhiman tahay oo saacadaha soo socda laga warsugo. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxay noqonaysaa: Netanyahu waxa uu ka soo muuqday muuqaal isaga oo la shiraya saraakiishiisa ugu sarreysa ciidanka Israel oo uu hogaaminayo taliya Iyaal Samiir. Kulanka, sida muuqaalada aad ka arki karaysaan, waxaa ku jira wasiir gaashaandhigga Katz. Waxaa la dejinayaa oo laga wada hadlayaa meelaha laga weerari karo Lubnaan. Israa'iil waxay leedahay si diyaaradaha droniska ee sida ba'an u gumaaday ciidankeeda loo joojiyo, waa in la qaadaa duulaan cir iyo dhul ah, kaasi oo lagu burburinayo dhismayaasha dhaadheer ee dalka Lubnaan. Meelaha la bartilmaameysanayo waxaa ka mid ah Bayruut oo hadda loo diyaariyey diyaarado dagaal iyo gantaallo aad u culculus, kuwaasi oo halkii gantaal uu awoodo ilaa dhowr dhismo inuu dhulka dhigo. Waxaana jirtay in Netanyahu uu hadda qaadayo tallaabo uu markaasi Xisbullah uga aargoosanayo, maadaama ay dhanka awoodda ee dagaalka ay la soo shirtagtay Xisbullah, ay Israel ku kaliftay qarkana u saaran tahay in ay markaa isaga baxaan koonfurta Lubnaan. Si Israa'iil ay wejiga guusha ay dunida u tusto, waxay doonaysaa dad badan iyo dhismayaal badanba in ay saacadaha soo socda layso. Tallaabada kale ee intii shirka uu socday la qaaday ee uu Netanyahu amray waxa ay noqotay: diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil waxa ay burburiyeen daamis waaweyn oo ku yaala webiga Beqaa Valley, kaasi oo markaasi biyo xireennadiisu ay diyaaradaha Israa'iil duqeeyeen. Biyo xireennada ama kanaalada webiga ee la duqeeyey ayay Israa'iil u aragtaa in ay ku quusin karto xaafado dhan oo ku yaala koonfurta Lubnaan iyo meelaha kale ee magaalooyinka dalka Lubnaan. Daamiskaas ama markaasi goobahaas biyo xireennada ah oo la duqeeyana ama duqeynta lagu sii wado ay keeni karto in si fudud ay Israa'iil guul weyn uga gaarto Xisbullah, sida Netanyahu iyo taliyaashiisa ay markaasi ku shireen. Dhinaca kale, labada wasiir ee xagjirka ah, Ben Gvir iyo Smotrich, waxa ay labadoodaba soo bandhigeen si Xisbullah weeraradeeda looga argoosto dhimashada ay ciidankooda u geystay ee tirada badan, in la qaado laba arrin oo uu labada nin mid mid kale ay usoo jeediyeen Netanyahu. Midda koowaad, wasiirka maaliyadda ee xagjirka Smotrich waxa uu leeyahay halkii drone ee Xisbullah ay kusoo weerarto ciidanka Israel ee dhimasho iyo dhaawac u geysataa, in ay Israel ku jawaabto beddelkeeda 10 dhisme in ay markaa dhulka dhigto. Waxaana uu sheegay ilaa iyo 70 dhisme ilaa iyo 150 dhisme in Bayruut laga dudumiyo. Marka Bayruut dhismayaasheeda dhaadheer dhulka aan dhigno, haddii ay weerarada sii wadaan Xisbullah, waxaanu duqaynaynaa dhammaan meelaha kale si magaalooyinkaas iyaguna aan uga dhigno saxaro, sida uu Smotrich marka uu soo jeediyey. Arrintan waa arrin dembi dagaal ah ayay dad badan oo markaasi khubara ah isla qaateen, halka Ben Gvirna uu ku taliyey in korontada iyo meelaha biyaha ay ka helaan dadka Lubnaaniyiinta ah in markaasi weerar lagu qaado si bilaa koronto iyo bilaa biyo ay u noqdaan. Israa'iil waxaa gaaray, ayaa layidhi, jabkii ugu xoogganaa marka ay tagto koonfurta dalka Lubnaan. Weerarada diyaaradaha droniska ee fiber optic-ga waa ay xakameyn la'yihiin. Xaaladda waxa ay noqonaysaa, maadaama dhimashada ciidankooda Burburka gawaaridooda malaayiinta doolar joogta ee gaashaaman ee xabaddu aysan karin, maadaama ay burburayaan, ciidanka dhimanayaan, dadkoodii waqooyiga barakaceen, Xisbullah ay guusha ugu sarreysa ee dagaalka ay leedahay. Waxa ay Israa'iil doonaysaa in loogu jawaabo dhimashada ciidankooda dhimashada shacabka dadka reer Lubnaan, taasoo aanay u kala saarayn dowlad iyo walaa Xisbullah. Ujeedkuna waxa uu yahay sidii Israa'iil keliya ay u argoosan lahayd, maadaama waxa laynaya ay yihiin Carab. Carabta kale ee markaasi guryahooda joogta iyaguna ma harsan doonaan. Waa hadafka iyo targetka uu goor dhoweed shir la tashi ah uu kula yeeshay Talaabiib ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, sida muuqaalada aad ka arki kartaan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, Maxamed bin Salmaanka dalka Sacuudiga oo ah dhaxal sugaha dalkaasi oo uu dhalay Boqor Salmaan, waxaa lasoo qarxiyey ama lasoo kashifay sirtiisa saxda ah iyo wejigiisa saxda ah ee ku aadan ku biritaanka heshiiska Abraham Accord. Sacuudiga si adag ayuu uga jawaabay markii Trump uu soo saaray maamka wadamada ku biiri kara heshiiska Abraham Accord ee Israel dowladnimadeeda lagu aqoonsanayo, heshiisna lagula samaysanayo. Dowladahaas waxaa ku jira Bakistan, Turkiga, Sacuudiga. Dhammaantood dowladahani marnaba ma ogoleen dowladnimada Israel iyo in ay Israa'iil keligeed tahay dowlad oo ay Falastiin dowlad ahayn. Haddaba Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha dalkaas, nin la dhaho Evans oo ka mid a madaxda Maraykanka ayaa soo kashifay, maadaama ay ninkaas iyo asagu wada kulmeen, xogna wada qaateen, halka dhinaca kale Aqalka Cad uu aad uga dharagsan yahay Maxamed bin Salmaan inuu diyaar u yahay heshiis uu la galo Israel uuna u aqoonsado dowladnimadeeda Israel, ayaga oo ka takhalusaya waxa la dhaho dowlad Falastiin ah. Boqor Salmaan waxa uu gebi ahaanba diidan yahay in ay markaasi Israa'iil dowlad ay u aqoonsadaan, sidoo kalena ay xiriir la samaystaan, iyagoo oo aan Falastiin Maraykanku dowlad u aqoonsan, caasimadeeduna tahay bariga Jerusalem ama bariga magaalada Qudus. Xaalka marka hadda Maraykanku waxay warbixintan soo saarayaan sirta ah markii xalayto Sacuudiga uu baahiyey in marnaba uusan aqbali doonin in uu Israa'iil dowladnimadeeda aqoonsado, xiriirna la samaysto, kuna biiro heshiiska Abraham Accord ilaa Falastiin dowladnimadeeda Maraykanka uu ka aqbalo. Marka xujadaas markii uu miiska soo saaray ayay Maraykanku soo kashifeen in Maxamed binu Salmaan uu ka cabsanayo aabihiisa oo uu isagu mar hore aqoonsan lahaa Israa'iil, sidoo kalena uu ku biiri lahaa markaasi heshiiska Abraham Accord. Sideed aragtaa muuqaalkan? Haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadeeda. Waxaan kaloo idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.